Maca deegaanada Habar Jeclo annagaa ilaalinayna.
Mar damba laydeermay ayaad leedahay Habar Jecelkee lagu eriyaday? Bal sheeg meesha lagu eriyaday Habar Jeclo ayaad ka jawaabaysaa dii.
Yaa.
Meesha Habar Jeclo lagu eriyaday aad leedahay Habar Jeclaa la eriyaday, bal ka jawaab, caaqil, ka jawaab bal. Adaa laga fadhiya soo maaha?
Dame anigu waxaan idhi Habar Jeclo lama eriyana, waxaan idhi adigu horta laba kala daaya, waan kaa qaaday miyuud gala, laba kala daaya, anaa caadiidi ku warramaya. Waxaa kala daysaan ciidankii qarankaa dagaalamayey iyo annagaa dagaalamaynay. Fiidowyaha la duubo wax kayma carcararaya ma arkaysiin? Wixii ma ciidankeenii qaranku ahaa mise Habar Jeclu ahaa? Waxaad tidhaahdaan ciidankii qarankaa dagaalamayey oo qarankeenii ku daaya. Ahna xagee laga helaa? Gaaladaa tiri Jesus Christ, Holy Ghost and the bread, saddex bay tiri, haddana waa Ilaahay bay tiri. Ba saddex Ilaahay ka dhigso, saddex ilaah dunida isku qabsan maayaan. Habar Jecloy, laba aniga ii kala saar, waxay ii kala saartaan ciidankeenii soo jabay ee kaymaha cararayay waa Habar Jeclo iyo waa ciidan qaran iyo goormaana la eriyaday. Bal inta isqabadsii adigu isu kay qabadsii de Xasano.
Dee waan sukaa qabadsiinayaadoo Habar Jeclo horta ciidanka qaranka iyadaa u badnayd oo maxaan ku rahdaa 100% awoodda halkaa fadhiday Habar Jecel ay ahayd. Marka ciidan qaran way ahaayeen, laakiin haddana awood ahaantii marka la eego iyadaa u badnayd, ma garatay?
Haye.
Marka mar cayn looga dhigayay baa la yidhi Habar Jecla halkaa laga soo eriyaday, Habar Jecla halkaa laga soo eriyaday ee taliyaasha la qabtay, maxaan ku rahdaayey, dee ciidankii adigu meesha waxay noqotay in Habar Jecloon ka dagaalamaysa bay noqotay. Waa sida runtiina Habar Jecla dee waxay ahayd lafdhabarta meesha ahayd, ma ogid? Marka maxaan ku rahdaayey, dee shaar dowladeed baa lagu eriyay haddii Habar Jecla la eriyaday, markaana waan kudhan karaaye.
Landheer.
Taa dee waxaan ku idhi Habar Jecel weligeedba waxaan ku idhi goob kastaba inay birlab ka tahay. Dee adigu lacdeer qirde liba dee caaqil qirde, maxaad leedahay?
Ma anigu dee landheere waan idin ogolo, xumaan idinma ogoli. Eeg eeg, idinma ogoliyo dee marka Sheekh Isxaaqaatiin idina dee nagama kiin qabato xaashaan libika xistixmiyi waayaba inta bidh noo soo qaadataan inaad saf noo soo gashaan oo Habara Walna saf soo gasho oo aad ardaa yaroo garhweyna oo ay Warsangeli sareeryanayaan, hiilin mayno, bum bam bum, soo tee caawa durbaanuuna laga duntay.
Fikirkaanu kuma raacsanin, fikirkaanu kuma raacsanin.
Dee may anigu mudaharaadkii caawa dhacay ayaan idhi ile markii dambe baana ku uri dawaryaha soo xasuusiyey.
Ma waxaan siri caaqilku wasiir adkeeyado markii hore waxaan ku wasiir adkeeyo, wasiir waxaan ku rahdaayay isaga buuqa samaysta baan siiyey, laakiin saanuu markaas si riyariya loo eego saxa inay tolkeenu kuma raacsan war jecel inay yidhahdaan halkaa waxaan ku rahdaayay intaa yaree Muuse Ismaaciil dee way la degaan meeshana way la degaan yidhahdaan difaaci mayno. Anigu ma arka dee wax saxa ma arka dee.
War bal waaye, waxa waa idin salaamaya Liibaan iyo asxaabta oo codkii Habar Awal barnaamijka dhiibanaya ah. Bal murka yara gala, murka yara gala.
Balkaadi kaadi. Assalaamu calaykum Liibanow.
Deegaan murka gal, salaantayga anaa hor qabsada walaale.
Suga isu suga.
Omaarow igu yara xitaa inaan murka gal dee. Dee murka gal walaal waaye, war waa idin salaamayaa.
Waayo oday ku soco, is ixtiraama dee, qof laba aragti adaayar dhiibo. Oday ku soco.
Haa, war way soo dhex galeen ba, raalli ahaada. Dee koolka naga daaya ilmaadeer, waa aragtay aan leef saaranaye. War Libaande waa kaftamay, silaa dheerna lagu kaftamay. Libaanaan waxa weeye anugu codka waran ku hadlaya waxaan ku leeyahay war haddaad guulaysato qarankaa guulaystay, haddii lagaa guulaystay in adeer heestiyo laxankii waa ii diyaar. Hadalku waa intaaba garanaysa haddee caato hadalka caati waa liidi. Haddaad guulaysato qarankaa guulaystay, dee qarankii adiga waxa weeye shokaanta u haya. Haddii laakiin aad dhacdo in adeer heestii waxa weeye laxankii waa saarayaa dee Ceerigaabo halka waa siyaasad macni baa hadda Garxajisi wax ku xumaynaya, laakiin waa siyaasad.
Ha Markaa Sool bari xaggeed geysay?
War haddaanu
Waa laba jirkeedi, haa, adiga.
Cadaalad U sababa.
Omaara ku soco waaye, Omaarka muxuu ahaa?
Samaronahay haddaanu samaronahay walaal cilmi cadaala u sababa walaalino xisbiga iyagu dhaco ilmaar iyagana khayim raggaasi ku jiray wadani Liban Cadaana waxaa mas-uulka ah ilmaadareyaal xisbiga iyaga dhacana ilmaadareyaal isaga iyana Abiib ayaa u sababa oo dhakada loo saaraya ilmaadareyaal. Niyo ninka Liiban waa ahlu naar, marba hadduu Samaro ilmaadar necab yahay oo xisbiga u hadhay.
Waar Samaroon ma nacbiye. Balukaadi, waar balukaadi ukaadi, yaan is ixtiraamno. Anu dadka waan ixtiraamay, hala is ixtiraamo.
Eeg, ixtiraam la is ixtiraamo. Eeg, anu dadka nin aad u ixtiraamo baanay, freedom of speech-ka ogol, kaftanka ogol, hadallada ogol, dee inaga daaya soo barada. Oo dee hadalkana hala iska sugo.
Ogolid okaadi Runtaanu ka hadlaynaa caawa, runtaanu isku sheegaynaa inaad ma ogolid xisbigayga adaa sabab oo ah inuu dhaco Xisbigayga Hilaacna iyagaa sabab ah walaal, iyagii ina abiibiyo dad baa naqaayima ilmaadareyaal.
Liibaanow, khadka iga culus inaadeen ma isiin haysaan mayga mar.
War waxaasa ilmaadareyaal annaga noogu wacan maanta dhibaatada iyo waxa iyo waxaan marayno dhan.
Waa ninkani waa ninkani waa Daarood, war riwaayadda naga daadin.
Liibaanow, Liibaanow.
Walaal, iyagaa u sababa ilmaadareyaal.
Caaqil, caaqil.
Markaa Liiban waanu haysanaa walaal. Inuu kusoo jawaabo waan rabnaa.
Nasrudiinow, degaan ku soo qabtee, codkaagu yar gogoaya labada ku soo qabtee, soo codso.
Waliba Xisbigayga dhacay.
Khadka iga culus inaadeen ma garanaysaa?
Haye, yar yar deg oo deetana soo noqo, anaa ku soo qabanaya, soo codso, degoo soo codso dee. Waaye Jamaal Nuur waa qolomaysnaa. Waay u baneeya qolooyinkiinani haddaba dadka aragtida kala dhiibanayaan soo dhaweynaya. Oday, adigu waxaad tiri heestii baan diyaarinaya.
Haddaad dhacdo weeye dee kale qarankaa guulaystay dee aad iyo aad. Waana isqabaya.
Waxaad leedahay markaa haddaa guulaysataana waan idinkula daaranaya, haddaa guuldarraysataana heestii baan idiin samaynaya.
Ya, midda qarankaa guulaystay marka ila qarankii way wada nahaa, laakiin haddaad dhacdo xaggaad geysa ceeriga
Hal laakiin waryaha dadkuba waa jaaniskaad soo hoostaana loo wada fadhiyey, waan yaabay caawa. Soo
Waan kasii tegayaa Liibaan oo yaro su'aalo ma ku weydiiyaa?
Haye, show isaaqba waa jaaniskaadba gambar buu noogu fadhiya, midhka iga yaabay taa weeye.
Waarsaaq, waxaan ku idhi ilaa idinkaa jaaniska idinkaas ku sameeyey, jaaniska idinkaas ku sameeyey, may maqlaysaa?
Toddobadii.
Haddaan ku dhahdo ka waran caaqilin yaro su'aal aan ku weydiiyo.
Ku soco.
Waxa aad leedahay waan isku filanahay iyo maxaan ku dhahday
Hay ku soconaniyo.
Qofkan heesaya waa maxay?
Ku soco.
Anigu waxaan qabaa, mataqaanaa, anigu waxaan qabaa iminka intaad leedahay reer Gobdoon baa waxaan ku dhahday ka sokeeya reer Xisxaaqa kale intaad leedahay maaragtay ama garweynta u gurmanaya intaad leedahay maaragtay caaqil. Anigu waxaan qabaa Muse Ismaaciilkaas inaabay intaa habar jecee maxaan ku dhahday la joogtay kaga kalsooyin baabaan qabaado eedhe ay marka ugu horeysana maxaan ku dhahday.
Waar adigu dadkii miirka qabaa taye, laakiin hareeri baa nalaga yaacay dee caawa. Miyaad soo diyaartay wixii dhacay?
Taas ma dareensantay, Liibaanow?
Hareeri baa nalaga yaacay dee caawa. Miyaad soo diyaartay? Haa, laytara waqtigaaga sug oo mute gal. Maya, maya, eeg, dadkii hareera naga yaacun baan diiday, wax kale ma xumaa. Eeg, hareerka yaaci ayaa khaldantay. Hareerka yaaci ayaa qalad ahayd. Waayo Nasrudiin, ku soco.
War waa idin salaamay dhammaan asxaabta halka ku sugan.
Waa qolama?
Nin Muuse Ismaaciila ma garanaysaa?
Haya.
Reer Xaamuda halkii dagaalku ka dhacayena waa joognaa. Ee dadku niyow inagunba iskala gurgurayna, ee dadku isaaqun baa laynoo wada yaqaanaa. Maxaa dowladdeena isaaq baa loo yaqaanaa, isaaq ahaan baa laynagula dagaalamaya.
Waar iminka waar gambar bay kugu fadhiyaan, iga ama igu soo toosin, iminkay ku odhanayaan isaaqe isaaqe, waxay doonaan iyagu ha sameeyaane. Adigu ha odhan inta dagaalku socdo nimankan isaaq, nimankan waa niman gambar inoogu fadhiye.
War wallaahi meel aan laynagaga soo duulin, Liibaano, ma jirto caaqil.
Waan la soconaa, waar waan la soconnaa. Liibaan baa jooga, 36 ardaa baa jooga. Intaa marka laga adkaado dee dhulkaba Daarooda ka qaado maca iyaga ha dhowna. Laakiin innaga horta marka hore innaga waa inaad Garxajiska u yeedho oo dhaqankii caddo gude booyadaha lahaa ee bartan fadhiyey aad u yeedho, odaygii xumay halkana aad soo toosiso. Waa intaas.
Oo Shalay war dagaalku shalay 7dii buu bilowday ilaa iyo 6dii maqribnimo waa socday, wax gurmadina nooma iman.
Xaguu ka imanaya? Soo odayaro halkanoo inta lacagta laga cuno marka dambana Jabuuti lagama dego. Inta odaygii Warsangelay lacagtii ka cunay ayuu Jabuuti ka degay.
Mar jeclaa idiin imanaysaa, mar jeclaa idiin imanayso, waxaa ku rahdaa macal reer gurgurka idinka soo horeynaysaa.
Nimanka Muuse Abukar Maanta waa nala joogeen wallahi.
Yaa.
Waa khadka iga gogo'aye Liibaanow. Horta dalku horta waa amni, waa iska amni, xaaladdu saaka waa iska kala degan tahay, laakiinse ifafaale aad u xun baa jira. Markaa wixii waree dambe dee waa soconaynaa insha Allah. Waana ku salaamayaa inaadeer gacali.
Waan kaa qaado.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa dhammaantiin.
War markaa arrintu waa intaa, laakiin qaranka waa lagu soo duulo oo dowladdu ma ogaa, dowladdii dalka kama jirto, ama Isaaq ahaw ama Garxajis ahaw, dowladdii dalka kama jirto. Somaliland dowladdii kama jirto, kama jirto. Caaqilkaa reer Sheekh Isxaaq baaba ugu war badan oo caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkoo dhan caaqil u ah oo dhammaantiin dhex baan idiinahay oo habeenba dowlad baan dhisayaa oo iminka Habar Jecliyana xaashaan soo dhisayaa oo shalay waxa weeye Garxajis baan soo dhisay oo ta kusii xigta Habar Walbawlan dhisayaa oo Arab baa u leh oo Gadabuursaan dhisayaa oo caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baan. Horta inta caaqilka u codaysay wan soo qora caaqilnimadayda inta u codaysay mid yarba caawa ka mudaharaado waaban yaabayba. Waa maalintii koowaad ee caaqilnimada reer Sheekh Isxaaq oo qof mudaharaad ka keeno. War caaqilka Sheekh Isxaaq baana wan soo qora oo caaqilka cumaamadiisa ha ka hor imanina, miyaa waalantiin? Ninka maalinta adag baana weliba Dir iyo Daarood maalintii dhowtala qaranka saanidii ku difaaciyay maydaan arkayn ee aan Hawiye seexiyey, ee aan Daarood seexiyey, ee aan Ciise seexiyey, ee aan Digriya Mirifle seexiyey, ee aan cadaankii iyo khudbadii kale ka qayb galay, ilaa af Ingiriisiga xataa ku dagaal tegey. Hataa maqlaysaan Liibaanow, Liibaanow, Liibaanow. Heeg, Liibaan waa nin ficil miidhana oo Isaaqnimada ku dheertay oo Somalilandarnimada ku dheertay oo Laascaanood maan tegin oo halkaa Faysal Cabdi Bootaan baa ku xidhan maan odhan oo teera maan noqon oo Cabdirasaaq Jermali maan noqon oo oday weyn baanay oo yacni iyo Garxajis wax ka taraya oo Isaaq wax ka taraya oo Somaliland wax ka taraya. War cumaamadayda ha ku ciyaarina oo hay ka hor imanina haddaa laandheerayaaltiin cumaamadayda oo maalintii ictiraafka la keenay oo nidhi Fatikaan baanu keenaynaa. Waar ninka maalinta adag baana. Hadda eeg qoladaa Garxajisna deegaanadii waxaa inaan la ilaaliyo mooyaane balaayaa siyaasad ku darsata caaqilna u noqota. Dad caaqilkooda caayo aad aragtay saw kuwii soo caayay uun waa nin waalan, waa kan wuu hareerun bay ka galeen. Isaaqoo imka idinkuna hadday caydaan waabaan iska tegaya, markaa Xamar baabaan ka degayaaba. Xamar darajada darajada ku xigta Isaaq meel ka sarraysoo la tagaa miyay jirtaa? Soomaali baa ka sarraysa. Caaqil Soomaaliyeed baa noqonaya, Xamar baan fadhiisanaya, faqashtii huwantaa sheegaysaan baa noqonaya hadday dayn weydaa oo caaqilnimadayda igu timaadaa. Haddii kale maalinba dee reeraan dhiso untarabuunka u camiro iga qade iga buuqa iga daynina. Qoladii Garxajis kursigiina waan saaray. De maxaan isku leena dhulkooda marka lasoo weerarana de waan u ilaalinaya, dagaalka waan ka qayb gelaya. Ninka maalinta adag baanaya iminkana inta beriiskiiba intii beriiskaa shaqaynaysaa. Weliba ninka beriiska meehi anigu maalmaha mukhmukha iyo khamkhamka iyo naaqda iyo keega anigu kuma jiro. Maalmaha adag baa la yeedhaa talaay maa ninka maalinta adag baanay. Marka anigu Garxajisba maalinta adagun bay ii baahan yihiin. Caawa Cerigaabo ninka 36-ka ardaa qurba joogta ka kaca odhanaya ee toosinaya, walahi inaan coddo guda toosaynin unu xataa odhanayn odayg yaraa halkan hurdaynta soo toosiya waar ama ciidan qaranna sii ama hubka iyagii noo soo celi, intaa xataa odhan maayo. Dan kama laha, dan kama laha. Oday Hargeysa fadhiya dan kama laha Cerigaabo iyo Muse Ismaaciil iyo deegaanadooda. Iyagaana doqomaayo shalay bay ka aqbaleen 30 kilomitir dib u soo baxa. Ha suu yidhi doqon shaagteeda ku dhifa hadday garan weydana gogow geli. 30-kii kilomitir inta laga soo tallaabaa loogu yimi saa gawda laga saaray Muse Ismaaciil. Odaygana bartaasuu ii hurdaa, doqonkii waxay cadda gudana bartaasuu ii jiifaa. Haddaad maqlaysaa?
Waan sii salaamaya anigu, waan sii salaamaya caaqilkana waan sii salaamaya. Caaqil macaaqil waxaan ku halkaa kaga wado dee maxaan ku rahdaa maalinta adag halkaa uga hay, laakiin wixii wax ku waxaad raacaysaa oo keliya wixii hore hay qabanina insha Allah. Taasina waa kaftan.
Wax hore mama samayn.
Ya.
Waxaan hore habar waxaan hore ka
Haddii kale way kugu soo forinayaan qoriga. Marka taa maalinta adag baa la yeedhaa, qaar baa iska odhanaya oo sootii dee ahaa ma garanaysaa marka waxaan kule
Sowtan dee waa dafiraysaane sowtan Qorilugud idinku keenay maalinta adag ila dawacatiino dawaca waxba xasuusatee. Sawtan Qorilugud idinku keenay enidhi wiilka suulo madow sawtaan idinku keenay, sawti ragguu idin dhintay.
Ma dalxiis aakhira ay ku maqan yihiin mise jasiiradda Dheeman Luula? Raggaan idiin keenay xaggee geysiin?
Waad nagu keentay.
Markaa rag baan idiin keena, hay odhanina, hadda firina.
Dafiraad ma jirto, dafiraad ma jirto.
Hadda firina, hadda firina caqalka qaranka, hadda firina.
War caaqil, waan ku salaamaya.
Marka insha Allah aad baan iisii salaamaya insha Allah.
Yaa.
War caaqilka waan salaamayaa, in yar baan aniguna odhanayaa. Anigu waxaan leeyahay horta annagu haddaanu awal nahay, ciyaarta dushaanu ka daawanaynaa. Hawshaana waxaa u xil saaran dowladda iyo xukuumadda hadda joogta. Annagu in badan baanu difaacayno lahaa habar awal idinku soo hara oo marba nalala haray. Marka iminka waxaanu leenahay bahasha dowladdu hala wareegto. Intaan wax difaaci karayn waanu difaacnay, waanu xiiqnay. Marka inta kale iyagu ha wadaan oo bahasha ha galaan oo waxaan ku ori dee iyagaa dhul 30-ka kilomitir hadday kasoo yaacayaanna ay u taallaa, hadday difaacayaanna maanta waa kii cirana lahaa nabad baanu ku dhawaaqaynaa. Meeshana nabadi ma shaqaysa ee waa lasoo bareeray. Maalin dhaweyd sheekadii qaadkii socotay waxay tahaan hor jeceliyo habri isliskoor keeno si looga dhex faa'iidaysto. Nimankan waa bareersiin, waa diyaarsan yihiin. Xaggan kale ee galbeedkii dagaalaa ka socda. Marka maalintii dhaweytana waa tii Hargeysa laisdhex xiryanayay, marba qof la xidhayay. Marka hadduu odaygu shaxdii fahmi waayo oo bahasha ka fashilanto, dee isaga ceeb ku tahay xukuumaddii la doortay ee intaas u dhan waxbaanu hagaajinaynaa, Sool baanu soo celinaynaa. Dee waxay dadku ku doortayna waxaas ayada habar jeclo waa tii gawaadhidoodii o dhan la qarameeyey, ila way dagaalami lahaayeen maanta, isdifaaci lahayn. Haddii iyaga laftooda lasoo galo iminka fara maran bay taagan yihiin. Dee ciidankii qarankuna 30-ka kilomitir dib umuu soo baxeen oo dadka muu soo saareen hadduu wax difaacayo. Marka bahashu way adkaatay, nimankan waa soo urursanayaan. Muse Ismaaciilna anugu dagaal lama rabin oo iyaga ma jecla anugu lasoo jabiyiyo in kalaba, laakiin nimanka xukuumadda ah ee meesha jooga ee loo doortay ee intaa qaylinayay, intaa dagaaladu socdeenba, maanta iyagii bay haysataa. Markaa bal waxay go'aan ka qaataan iyagaa laga sugaya inay dhulka soo celiyaan ilaa wixii loo doortay weeyaan. Marka inay shacibkiiyo dadka dagaal geliyaan anu maba jeclayn. Waxaan jeclaa inay wax difaacaan, ila waa ku ilaha waxbaanu difaacaynaa, gobolaanu soo celinay, imika xadkaanu soo xidhaynaa bay ku galeen meesha oo lagu doorto. Nimanka habar jeclana hubka yaraa way ka dhigeen, Garxajis waa ka dhigeen, iyo weliba Muse Ismaaciilkii intii hubaysneed waa la qarameeyey. De maxay markaa dadka ku difaacaya? Maakee baa wax difaacaya nimanka technica wataan? Marka caaqil waxaa loo baahan yahay oo caqligu shaqeeyo oo de xukuumaddii wixii laga rabay laga helo, yaani Hargeysa un dadka dhex eryan iyo Burco oo aanay mid fool foolkan yar iyo dadkan yaanu ku mashquul. Laakiin habar jeclo hub ma sidato, akeebay maanta sidataa. Haddii soo gurman laayeen dee habar awalha dushaabay ka daawanaysa. Iyagu waxay idhaahdeen waanu xiiqnay, bal aanu isku yara daawano. Marka waxaanu leenahay Ciro sanadba lama joogee, dhulkiina adaa lagaa rabaa inaad difaacdo. Galbeedkiina waa kaasoo waa isla aamusay, dhinacii kale ka bilaabantay. Marka bahashu intaynu moodayno way ka adag tahay. Dee dushaana laynagala socdaa, bahashu waa layna daawadaa. Intaa waxaynu isku hayno halkaynu kala taaganay maalinta ugu adagtaba dhinaca laynaga waxaan leeyahay waarigadaaya Muse Cabdallo ay soo wicinay ka daaya.
Waa bal iisoo dhiib, Iisoo dhiib markaa Liibanow, iisoo dhiib.
Haa, Muse Cabdalli baa soo wacayo ka daagay buu leeyahay. Waar waa mee waxaan markaa waxaan leeyahay niyow waanu eegi doonaa, dushaanu ka daawan doonaa ciyaarta. Annagu in badan baanu xiiqaan lahaa waar qaranka waa nana difaacuna lahaa galaba hasha niyow idinku habar jeclay soo hara, habar jeclay la baxa, habar awalay soo ha. Marka annagu waanu yar xiiqno sanadkaa imika waanu nasanay, bal 2 sano dambe waxa laga yaraa nasanee meesha difaaca oo ciidankii qaranka iyo dadkii xadkaanu soo xidhaynaabay hawshaasu saaran tahay. Xaggii galbeedku way sugaysaa. Dadkan yare la xidhxidhaya iyo Cabdisalaan Jermaniga sirdoonka ah iyo waxba soo kordhin maaya. Marka bal dushaanu ka yar eegaynaa, dee waa kaa caaqilintaasaan kusoo gaabinayno.
Sacuudiga, hadda Sacuudiga iyo Masarna way socdaan.
Waa Liibanow, ma hadlaa?
Ha, ma intaa yara ku daray, Sacuudigii iyo Masarna hawshooda way wataa oo Turkigii baa wata oo dhinac walba bahasha waa bilowba bahashu. Intaa waa la daawanaya, dushaa laga daawanaya bahasha. Marka dee Cabdiraxmaan haddii ku ciirtay hays casiyo, haddii aanay ku ciirtay ha yidhahda Isaaqoo ka kaca, bahasha dib ha loo celiyo oo SNM-ta bahasha waa ku noqoto.
Ninka odayga ama u dhamaystiran filaya Titanic.
Markaa waa soo xiray, waa soo xiray in adeer ku socda waaye.
Golaha waan salaamaya iyo Liibaan. Waa me Liibaan waan salaamaya iyo golahaba. Wararle waxaa la yidhi waxba yaanu xeerkay marin xoolana isina xaasheen libinka haystiyo xumeeye waa yaab. Had iyo jeeraale marka arrimaha siyaasadda, Liibaan, waa aynu ka hadlayno. Dee anigu reerkii madaxweynaha ahaa ee 7da sano dalka u taliyey ummaddan Waxa weeye meesha wanaagsan geeyey, magaca Somaliland adduunka baree. Waxa weeye hadday Maraykan noqoto iyo hadday Yurub noqoto iyo hadday adduunyada noqoto iyo hadday Afrika noqotoba, dee Somaliland anigu waan u hagar baxay. Ya.
Maya, caawa waxa laga hadlayay
Waan fahmaya, waan la socda.
dagaalka kuma
Ha, yani waxaan doonayaa inaan dul istaaga dhowr qodobo. Kow, horta Cabdiraxmaan isagaa go'acaad qaatay oo tagay waxa weeye halkaa sawir beenana uu galay, odaygii Gadabuursina waa soo kaxeeyey, waxa weeye ugaaskii, Ugaas Doodi. Waxaa keliya ummadda uu ka iibinayay waxa weeye halkaa uu adduunyada iyo international community iyo dadka danayaasha siyaasadda Geeska Afrikaba uu u sheegayay waxay ahayd in gobolkii Sanaag uu nabad ka dhigay. Arrintaasina been weeye. Waxaa caddaynaysa caawa jifada Nuux Cumare waxa weeye Warsangeli, Ilaah waanad beerka beylina, waxa weeye nabadgelyada iyadu qaadatay raallida ka ahayd in Somaliland la wada yeesho oo dabadeetana arrinkaasoo dee maca suldaankoodii dee halkaa yimiye adogeyd inuu ku qancin kari waayo. Buryaa waa ninka intuu soo cararay Cabdiraxmaan lacagtii cashuurta Hargeysa lagaga bixiyey waxa weye ummaddu haysatay intuu soo ururiyey, intuu soo qaaday Ceergaabo dhex keenay ee isagu dib ugu qabiyey xaafaddiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa lay sheegay, magaca Ilaahay inaanan been idiin sheegaynay, lacagtii uu ka soo qaaday Hargeysa iyo cashuurta ciyaalka halkaa fadhiya inuu dib ugu qaybiyey xaafaddooda. Inkaartii iyo masiibadii iyo beentii iyo faankii iyo faanaahuurtii iyo waxa weeye heestii uu shitayna waa taa maanta aa arkaysaan maxsuulka ka dhacaya caawa oo ugu dambeysay. Magaca Ilaahay baanan been idiin sheegin, ciidanku wuxuu is haystaa ilaa Ilaah waanad beerka beelinay, ilaa meesha lalaa Fiqi Fuliye iyo ilaa waxa weeye galbeedka Sanaag oo dhan, ilaa bariga Sanaag oo dhan waa jiq. Waa taladii Cabdiraxmaan weeye. Itaalkiisu wuxuu noqday inuu ummadda waxa weeye Somaliland been ka iibiyo iyo faan iyo faanaahuur iyo muusig iyo waxaynaan garanahayn. Su-aasha markaa isweydiinta mudan waxa weeye, Cabdiraxmaan darajadii uu adduunyada ka baryayey uu lahaa waxa weeye nabad baan anagu dhalinayaa iyo waxa weeye agtayda cidi xabad ka ridi kari mayso, soo taladiisu taa may noqon. Waxaynu u baahan nahay in runta la isu sheego, Somaliland waxa weeye shir loo qabto, xisbiyadii mucaaradka ha doorkoodii qaataan, ummadda dhab loo sheego. Waxaan Cabdira itaalkiisu intaasuu noqday. Ya diyaarad buu shidaal kusoo shubtay, been buu ka sheekeeyey ummadda. Waxa weeye nahaabnimaduna siyaasaddu beenta waa ka mamnuuc. Qofka bini aadamka waxaanu awoodi karahayn ee aan itaalkiisa ahayn inuu ummadda waxa weeye u sheego, uu war arrintaasi way iga sal ballaaran tahay oo waan kari waayey. Dignity-ga iyo sharafka waxa weeye madaxda caalamka ku jirta. Cabdiraxmaan hadduu awoodi kari waayey inuu labadaa jufe iyo xaafaddaa waxa weeye halkaa wada fadhi iska Dhulbaanta wuu tegey isagoo da maamul buu samaystay. Maamulku samaystay waa kii Cabdiraxmaan lagu dul sameeyey, waa kaynu ognahay, waa ka Xasan Sheekh Maxamuud yimi, waa ka waxa weye ra'iisul wasaareyaashu joogeen, dee adduun waynu naqaanaa. Laakiin xaafadii jufadii yareede qura ahayd waxa weeye Warsangeli, weliba reerka Nuux Cumare, waxaan ku aad og tahay halkii Somaliland ka joogeen nabadgelyada iyagu qaatay, waxa lahaa war annagaaba goyaal cadcad soo qaadan nooc Ceergaaba imanayna ee hal ayaa saaka waxa weeye aad ogtihiin waxa weeye Ceergaabo bartankeeda iminka waxaa lai sheegayay dhimashadu waxay maraysaa 27 xaggiina, xaggoodana 37 bay maraysay baa la yidhi. Anigu dee reer Ceergaaba mahiyo, dee kolley xogta mahay, laakiin warka dee horo dee hoosta yaacay waxa weeye saxaafadda ku jiray saasay sheegayeen. Intaasoo dhimasho ah baa loo haya. Galbeedka xaaladda ka jirta waa ogtihiin. Yaa iyo Ilaahay waanad beerka beelin, waxa weeye Samaroon iyo Ciise waxay isku hayaan maalin walba. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ee caawa uu xildhibaan Maxamed Abiib ka hadlayey wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro hal maalin oo dagaal ka dhacay bariga ayuu war-saxaafadeed qabtay buuri, wuxuu ummadda ula hadlay. Halkaana muddo imika 2 bilood ku dhow ayaa dhiiggu shiraqleeyey. Cabdiraxmaan markaa ma bariga iyo galbeedka miyuu kala jecel yahay buuri. Markaa Liibaan, anigu su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, Liibaanoo, sababta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalintii keliya ahayd waxa weeye shaqaqadaasi halkaa ka dhacdayna uu u soo saro kacay ee uu mikrofoonka ula booday, halkanna xaaladda ka jirta aad og tahay ee maalin keliya aanu u hadlin, bal xildhibaanka iyo adiguba su-aashaa nooga jawaabo. Waay, bal su-aashaa ka jawaab, Liibaanow, sida.
Intaad sheegtay waa Cabdiraxmaan waa ka run. Waxa aad sheegtoo dhani waa run. Nabad yaroo been u qaatay, lacagtii baa laga qaatay, suldaanku wuxuu ka degay Jabuuti. Cabdiraxmaan waxba maamuli karo. Intaa aad sheegtayba waa run. Ninkaasi qarankaa waa baabiiyey. Adeerkaa markuu fadhiyey buu ka qiimo wanaagsanaa. Ninkaasi tala garan maayo, deegaankana la qaadan maayo. Garxajis waa nimankii difaacay qaranka, unukaa u joogna, idinkoo Isaaqina ha baqanina. Sacuudi iyo Talyaani iyo Faransiis baa annagaa ku filan. Qaran ahaan annaga waxba ka garan mayne, qaranku waaba nagu cusub iyo odayga yara meesha hurdana Liibaan baaba meesha geystee, Cerigaabana annagaa ku filan.
Isaaqna annagaa idinku filan, haddaa isku filantiina falilaahi alxamdu, haddaa baqataana falilaahi alxamdu. Laakiin ninkaa ina Ciro intaa waan idinku waafaqay, Isaaqo waa muttafiqun caleyh. Ninkaasi wax allaalo waxa wax uu meesha ku hayaa weliya bilekato gobol dhacay baa ninkaa u dumay. Ninkaasi waxba meesha kuma hayo. Ninkaa adeerkaa baa tala dhamay, anaa kuu qiraya, anaa wati waarde Jimcaalo mid gal. Ninka adeerkaa baa dhaamay oo tala dhaamay oo tusaale dhaamay oo farsamo dhaamay. Ceeri gaabana ninkaa ku hadlayn maayee, Garxajisnimaanu ku difaacaynaa, bele ma jirto boowe, waa sax. Ceeri gaabo bele ma jirto, waa la difaacayaa, xiniyaa lagu difaacayaa, ragilahaabaa jooga deegaanka, cidina qaadan mayso, waa kuwa ay maqlaya, waa lagu lugo'ayaa, Xasan cid waliba way ku lugo'aysaa. Waad fahantay? Qarankani hadduu baaba'ana adeer, adiguna nin reer Sabataraate, anana reer Gabdoonaano, labadeenaba Hargeysay degano, hadduu dumo dee waa inaga wada dumay, yaa lagu webinayaa? Yaynaan Isaaqa u qaran baa dumay isu webinin. Odaygani uu tala xumaaday, wuu daalaa dhacayaa, waxa weeye taladii way ka xumaatay, farsamadii way ka xumaatay, qarankana dadkaanu ula simanay. Dowladdanna anugu afarta guulwade ma garanayo. Hadday waxu taraysa caawa Ceerigaabo ciidan geyn lah, uu qaran abaabuli lah, uu qaar madaniya iyo qaar ciidanaba israacin lahaa, oo gobol baas meesha fiidkaba lagu kala dareeri laayay. Anigu ninkan hurda shaqadiisa dee Isaaq waan ku waafaqsanay, waana madaxweynihiinii, aniguna waan idinku waafaqsanay. De waa intaa. Markaa hurdaaye isagu waxba meesha kuma hayo. Ninkaasi waa fashilanyey, waa fashilanyey. Wuxuu yidhi Ciisiya Gadabursaan nabad u sameeyey, wuu ku fashilmay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo nabad ka sameeyey, wuu ku fashilmay. Ninkaasi waa fashilanyey, fashilkiisa ha ku dhamaysto saddexdaas sano. Dee warku intaasuu ku dhagay. Soo dhawaada intiina kale. Nuux Cumar, Nuux Cumar waa horta Nuux Cumar. Dee Nuux Cumar urur sugaa ku filan iyo Muuse Yunis, reer yaroo Muuse Jufa yaroo urur suga la yidhaa, urur suge. Hadda gebigood waa 200 qof. Urur suge iyo waxay sariyanayaa iyo Warsangeli bay sariyanayaa. Ama hebel Nuux Isaaq oo dhanna way soo wada qaateen ilmo Nuux Garxajisa, Jufa yaroo Nuux iska difaaca. Garxajis ku jooga isagoo kan ninkii reer Gabdoone Liibaanadi la hadlaya ee Hargeysa iska jiifa, isagoo ka Guutaaliya reer Caynaashe Maholin iska jooga iyo Hawd, sababtaa dadku way iska wada jiifo. Xagee durbaanka uga dul tumateen baan dee lahaa anagu. Urur sugay, urur suga miyaa taqaanaan? Cabdilla Xaamid dagaalka kuma jiro, oo Cabdixaamid kuma jiro, oo Maxamed Xaamid kuma jiro, oo Qori Jarata kuma jiro. Waxaasina waa 36-ka ardaa, ardaa ka mid a 35 ardaa halkaa ii dhig, Garweynna halkaa ii dhig. Garweyntiibaa waxaa dagaalka ka qayb galay urur suge oo ay Warsangeli xad wada leeyihiin. Inaa lilah, laba reer bay xad wada leeyihiinoo waa reerka la yidhaha Cumar iyo Dubays ayaa halkaa ka dagaalamaya. Haddaba fahanteen. Marka Isaaq oo dhan dee waxaan anayd lahaa war ka leexda dee nimankan urur sugee dagaalka ku jira ka durbaana ka dul tumanine. Waad fahanteen maan u malaynaya. Waa intaa, intaana waan ka adagay.
War waa si weecaan caaqil mee si wacan baad u dhigtay. Dee taana waa laisla wada fahansan yaho kolley Isaaqa kalena inay Muuse Ismaaciil guulaystaan annagu awal haddaan ma diidanin, waa niman tolkaya. Laakiin dee meesha dowlad baa inaga dhexaysay, dowladda inay qaranka difaacday ahayd. Haddii difaaci weyday inay isdifaacaan anugu waan taageersanahay. Dee haddii Isaaq ahaan la isugu imanayo la odhanaya war waxaan halkaa inaga dhigo way fashilantay, inagu maynu isdifaacnayo, dee xeerarkeena horma soo ceshana isaaqnimada ahaana oo lagu difaacayay bahashu ka weynaata dee Muse Ismaaciil.
Meesha Isaaq ku dagaalamaya ma jirte inaad Isaaq waxa weeye shaqo kuma lehe. Ninkaa waxaan la hadlayaa Titanic inaad may intaa ansaxa inaad horta waxa weeyaan meeshan Isaaq ku dagaalamaya ma jiro. Daaroodna ma dagaalamayo. Meeshan jufooyin baa is haystaa. Cabdiraxmaan isagaa dalka loo doortay oo qaranka isagaa ka mas-uula ee loo dhaariyey, kitaab gacanta loo saaray. Waar haddii awooddiisu intan noqotay oo waxa weeye itaalkiisu intan yahay, inuu ummadda la hadlo oo dadka u sheego Liibaano miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn inuu war waan fashilmay oo arrinkaa waxa weeye qaban kari waaye, Isaaqoo isu imaado taladaa waxa weeye uu si rasmiya u sheego official? Ila qofka bini'aadanka ahi yacni talaxumada waa lagu jabaa. Ninkan waxa keliya campaign ee ummadda ka iibinaya waxay ahayd Sanaag baa nabad ka dhigay, soo ma?
Iyo odaygii baan u yeedhay, suldaanka ahaa Warsangeliyo, ii yimid iyo sawiraan ila galay oon wada qadaynay, qadadii beenta ahayd dee. Egad waa siyaasad, waa ka dhalaysiga siyaasadda la yidhaha. Ilaah baa igoog inaanan been idiin sheegin, Ilaah baa igoog, waa rabadaanay, waa prostitutor. Yacni in qofka sawir lala galo, la sumcad dilo, dabeetana kabacdi marka dambena telefonka imka xalayta waxa lii sheegayey, waxa laygu yidhi suldaanka Warsangeli iyo Cabdiraxmaan Cirro maba wada hadlaanba, mobilka buu ka xidhay baa laygu yidhi. Ilaahay igu ogi. Waxa la isku qabsadayna waa lacag hunguriya. Waa ogtiino, 3 milyan buu u diray suldaankii, ii sheega, garaadkii Garaad Mideeye ee halkan jid waaqee joogay, oo ku yidhi Ciise iyo Samaroon arrintooda, yacni oo ilaa xataa aan lacagta imika laysku haysto maalin dhitolo la saaray guddi oo loogu tegay Jigjiga. Nin markaa Liibano, ma prostitutornimo iyo been iyo waxa weeye laaluush baynu ku jiraan oo qarnimada ku soconaysa Somaliland, mise in waqiciya oo wax rasmiya laga wada hadlo Somaliland dhab?